Faysal runtii wuxuu ka dhashay boqortooyo guuna oo reer Sheekh Saxaaq wada leeyahay. Reer Guuleed Suldaan buu ka dhashay ama Ciidagale oo goba. Laakiin Faysal wuxuu hadda u badheedhay, u tafaxaytay inuu qarankan lugooyo, inuu qarankan lugooyo oo qarankan shisheeyihiisa la shuraakoobo. Anigu waa sida ila tahay, odaygiisii baan ahay, ficilkiisaan arkaa. Dhaqan uma lihin inaynu in hablaha reer Sheekh Isxaaq madaxda qaranka ay xabaalaha ku shiidaan. Dhaqan ma lihin. Waa arrin inagu cusub. Faysal baa arrintaa mas-uulka ah oo abaabulay, cid kale oo ku laba ahi ma jirto. Waa Faysal. Maanta Faysal waa guddoomiyaha qaska iyo qalaanqalka iyo nabadgelyo xumada iyo foodada weeye maanta Faysal, laakiin ma aha guddoomiyaha xisbiga UCID maaha. Waxaan leeyahay boqortooyada waxaan usoo jeedinayaa Ciidagale ee reer Isxaaq ka dhexaysa, suldaanka iyaga guud, beelaha Habar Jeclo suldaankooda guud, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali, wuxuu dalka ka saaray Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Sababtu uga saaray wax kale maaha, boqorku wuxuu u dulqaadan kari waayey reer Sheekh Isxaaq. Dabadeedna suldaanku wuxuu go-aamiyey inta uu nool yahay reer Sheekh Isxaaq, maadaama isagu suldaanka ugu wen yahay, in boqorku Afrikadiisa iyo dhulkiisa iska qabto oo reer Somaliland iskaga tago. Innagu waxaanu leenahay reer Guuleed Suldaanow, Ciidagalow, waxaan idin leeyahay Faysal Cali Waraabe ama dalka ka saara ama dalka ka qabta. Kelmadaasaan anigu idin leeyahay.